Naf baa waday, adeer, bini'aadnimo may wadin. Aniga weydiintay.
Dee nafa wey, eeg eeg.
Guri weyn weyn oo qasriya oo laga haystay waa marka loo celinayo. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Eeg, maya, eeg eeg, Sultan Haboodi, waxa weeyaan idinkoo qofkiisa haystaa, haddana marka ay isaga naf baa haysay oo wuxuu eegayaa maslaxadiisu iyo maslaxadaadu meesha isku maslaxad bay noqdeen. Waxay noqdeen nimankii Ciro la socday, waxay arkeen ninkani inaanay meel ay ku noqdeen aanay jirin. Muusena waxay la arkay inaanu, wuxuu arkay inaanu beertiisa aanu kusii noolaanayn. Ninka la yidhaahdo Buur Madow iyo intii la socotayna waxay arkeen inaanan Dhulbahantana ku dhex noolaani karin, Sacad Yoonis iyo Habaroosna ku dhex noolaa karin. Marka wuxuuba saddex maslaxadood baa la isu keenay. Sidee baynu u badan inagoo isnacab aynu sheekadan usii wadan? Waxaynu u badbaadaynaa war sanduuqa inoo qabta, wixii aynu kala qaadno nasiibkeena. Waa tii hal dabala 60% nimankan ay soo galeen. Waxaasoo dhanina ilaa Habar Jeclo keligii ma ahee, reerkoo dhan baa meesha la socday adeeg. Marka isagoo keliya ha soo qaadan, reerka oo dhan baa meeshan ka socday. Waa balanskii reerahan kale ee Isaaqa ah ee ama Arab ha noqoto ama ayado, waxa weeyaan ayagu waxay ahayd tabac Muuse ahaayeen. Adigii arkayey Cabdiraxmaan Darawal waa kii lahaa tollaay oo tollaay, ma reerkii aanu 35-ka sannadood aanu ka ilaalinaynay xusbiga adeeg ile reerii kale may hadli jirine ayaa maanta xukunka qabtay adeeg. Markaasa waxaa soo baxay, war Arabow, maxaa Garxajis kugu sameeyey? Ilay reeraha miisaanka isku haysta ee derigan isku haysta xataa kuma jirin. Waayo markii Cabdiqaadir Shirde la siiyey xusbiga, muxuu Cabdiqaadir Shirde sheegay? Muxuu yidhi? Arab waxay yidhaahdeen lacagna ku sii mayno, codna ku sii mayno. Waa inankiyoodii. Muxuu qaba iminka xusbigii maxaa la yidhahdaa ka uu ku waayaya? Wuxuu ku waayayaa Arab buu waayey, cod ka waayey, dhaqaalena wuu ka waayey. Dee adeer, ama adigu geesi noqo ama aftax noqo, haddii tolkaagii ama ila meeshii fikir lama iibinaye, haddii tolka aanay kuu dhiman waayo. Habar Jecla maxay u kursiga u heshaa? Waxa weeye tolkood baa u dhintay, ama khalad ha noqdo ama sax noqdeen, ninkanaa meeshii soo istaagay, Garxajiska ninkanaa soo istaagay, Habar Jecla ninkanaa soo istaagay, Habar Awal ninkanaa soo istaagay. Arab kii u soo istaagay waxay ku odhanayaan adigu guryahaaga soo xaraash, anagu markii lagu saaro kursiga ayaan ku taageerana. Oma nin baa markaa kuu joojinaya. Waa kii Cabdiqaadir Shidana yidhi soo sidaas maaha, waa Xirsi ku wareejiyay, isagaa iga yara. Waa kii runtana ka sheegay, yidhi war nin weynna waa nahay, tolkeena lacag way diideen, codna way diideen, marka waxaan u hor joogaabaa waa khaladba. Wallaahi inaan wax kale ka war aanu warwareeginayo, maya sidanay noqotay iyo dastuur bay caankan iyo waxaan nin weyn baa may clear cut buu siiyey. Ninka qabana inuu runta ka sheegay ahayd oo yidhahdo waryow, dhibtu ma aha Maxamuud Xaashi iyo dadkane iyo jabajaban ciidan maahee, waa reerkayga weeyaan dhibaatada. Marka saddexdan reer ee sidaa Maxamuud Saleebaan oo kale ah oo ay dheriga haystaa, waxa ay ku badbaadeen markan waxa lagu badbaaday Habar Jeclo. Ila maalinba kaarku nin buu Ilaahay kugu soo dhiibaa, wixii ka dambeeya iyo calalaheeda. Laakiin ninka la yidhahda Muuse Biixi weli waa dhaqdhaqaaqaya, weli waa socdaa, laakiin waxaynu rabnaa inuu dee si cad ninkan isku saaro. Weli niyo waxaan isleeyahay asloon uu ninkani aamusan yahay. Weliba waxaa ogow ninka la Maxamed Kaahin, marka sidaa u fiirisay dowladdan Ciro dhankeeday la raacsan tahay oo way u aamusan tahay. Cidda qaylinaysa ee jabanjaban tahay ee mijinta jaadka ah ee beenta ku jirta waa xusbigan Kaah la yidhaahdo. Xusbigan Kaah la yidhaahdo markaad eegtid taageerayaashiisa, markaad eegtid rag iyo dumarba, waa intii dadka ugu hooseysay, waa reer walba intii ugu hooseysay ayaa daba socda. Ninka Muuse Biixi la yidhahdana wuxuu la mid yahay jabhaddii Gooshu ay samaysay ee sideedda qof ahayd ee hoteelka Hargeysa ka qadaynayey ee gaadhiga yare s muxuu ah s maxaa awal caynkaa ku qoreen ee la xidi waayey ee lala hadli waayey ee iska baaba'ay marka ee la yidhi Afro la odhan jiray jabhadeedii yareed.
Ayuunbu aniga marka si kastaba aanu eegay Muuse Biixi iyo gruubkiisu waxaa la mid yahay equal goosha gruubkii ay samaysay markii uu Cirra qabsaday waddanka. Intaas anigu u arka. Marka halkaasaan kaga baxayaa bal odayaasha kalena Su-aasha kaan ku weydiinayo, war ninkii Hargeysa joogay ee Ciise, ma nabad qabaa, ma wanaagsan yahay, ma fiican yahay?
Jazaaka Allah khayran. Aad baad u mahadsanta.
Ninkaa warkiisa ayaan jeclaan lahaa bal inaan maqlo.
Wasiirka xeebaha
Halkuu ku dambeeyey? Haa, ila ragga waa inaad ilaashatahay.
Waaye.
Ninkaa warkiisa loo baahan yahay. Arbuu xanuunsanaya, arbaa la xidhay.
Waaye.
Ya.
Wallahi raggeedii waaye waa doonaynaa.
Haa, ninkaas waa eeg eeg.
Igu halle.
Raggan waa rag adiga lagu tirinayo.
Waaye.
Marka adiga dhaliishaasaan kuu hayaa ee halkaa ninkaa ka soo baxa. Waayahay. Waa adiga laftigaaga lagu karkaraya.
Waaye.
Karkariya waxba dhaafo.
Waaye.
Waaye, waaye.
Wallahi raggeedii waa inaan raadiyaa ninkaa, waa inaan ninkaa raadiyaa wasiirkii xeeba. Wallahi waa runtii, wallahi Maxamed waa caqli biiran ya. Annagana adeer mala Diiriye Habaar baana soo gaadhay, Diiriye Habaar ayaa adeero annagana messageka noo soo diray.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
عيد مبارك.
Ciid mubaarak adeer.
Subadow, adiga iyo tiimkeenna oo ku jiro Maxamed Karkariye iyo adigaba dhammaan tiimba waan salaamaya iyo dhammaan dad ku jira meesha.
Aad baan ku ciid mubaarak adeer.
Magacaygu waa dadka ugu celiyo, magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin, noqday laba jeer xildhibaan deegaan dalka Ingiriiska. Waxaan malanayaa Maxamed Karkariye iga horreeyey aan mahadnaqayo iyo adigaba oo in badan badan ka macnaynayay oo ka hadlayey waxa ka socdaa Somaliland. Anigu markaa qaybo yar un baan ka hadlayaa ee xooggiisa waxaa aad u dhexgalay Maxamed Karkariye oo ka daba tegi maayo. Aan ku horreeya marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Mustafa Haarun oo si libaaxnimo ah raganimo leh uga hadlay qaladaadka ay gelayaan maamulka Somaliland. Marka waxaan u baahan nahay in ay dadku naga bartaan adiga Sultaan Dibbad iyo Karkariye oo nimankaa meesha haystaan isku beelnahay ka soo horjeednaa. Weliba khaasatan waxaan ugu boorinaynaa beesha Abgaal Xasan isku qolada yihiin in sidaa aan uga soo horjeedno Cirra anagoo la beelaa oo aanu gacmaha uga qabanayno qalaadku gelayo, in iyaguna ay gacmaha uga qabtaan Xasan Sheekh burburinta uu Soomaaliya ku hayo. Baa jira aqoon-yahanina uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Baadiyo oo PhD haysta, Xali Maxamed Geedinaa jira oo aqoon-yahan oo PhD haysta, laba nin oo kaloo shuyuuqaa jira, Sheekh Bashiir iyo rag kale. Intaba qabyaalo bay ku taageeraan Xasan Sheekh ilaa ah, isagoo ummadda burburinaya, dhulkooda ka qixinaya, dhibaato u geenaysanaya, maalin walba harga Xamar laga oynayo ayay arkayaanoo qabyaalad bay ku taageerayaan. Waxaanu leenahay haddaan nugu nahay beesha Isaa, khaasatan ragga weliba aniga iyo gruubkayga aanu nahay dadka la beel ah ragga meesha imika haystaa, in naga bartaan in Soomaalida loo baahan tahay, loo baahay in qofka madaxda ay khaldama aan loo arkin qabiilkii hadduu khaldan yahay la qabto. Anigoo markaa weliba anigoo la beel ah ninka la yidhahdo Ciro, waanu ka soo horjeednaa, waanu ka raadigelaynaa dhammaantayaba dhibaatooyin magac xumada uu keenay beesha Isaaq, magac xumada uu keenay Soomaalinimada, dhibkii u geystay beesha maaragtay Dhulbaante iyo Warsangeliba, ninkii oran jiray Muuse Bixi, inta waan ka raaligelinaa. Marka horta marka hore intaan Mustafa hawshiisa gelin ka hor, waxaan doonayaa in laga barto annagu inaanu nahay hormoodka dadka qabanaya ninka ay isku qorada yihiin hadduu khaldaya gacmaha ka qabanaya, laakiin aan ku daawanayn. Laakiin waxaad arkaa beesha Abgaal Xamar fadhidaa inay hore ordayaan Xasan Sheekh oo khalaadka uu gelayo aqoon-yahanintooda iyo beeshooda in yar oo nadiifa maahane ay ku daawanayaan ummadda Ilaahay dhibkaa u geysanayo iyo dagaalada la geliyo. Taas waa midka waa intaa yar hordhacaya aan dadku doonaya fariicaan. Anigoo markale magacaygu yahay Aadan Jaamac Kaahin. Intaa kabacdi Mustafe Haarun aad iyo aad baan u mahadnaqaya, waa libaax arqinimo leh oo la soo baxay xinihiisii. Waanu ka rajeynay, waanan ugu mahadnaqaynaa.
Dadkii aan barnaamij ka qayb gelin aan dhegeysanna waxaan ugu celinayaa, inkastoo uu Suldaan marka hore sharxay inta soo gashay iminka. Sheekh Mustafa shalaytoo sii raganimo leh uu u caariday, uga soo horjeestay xidhiirka lala yeeshay Israa'iil, oo weli diintana ma ogola, dhaqankeedana ma ogola inaanu Israa'iil yeelana xidhiidh marka uu yahay isagoo u cad. Waxa uu weliba dadku tusaaleeyey, uu ku yidhi dagaal aynaan isha ku lahayn ayna gelinina.
Nacam.
Wuxuu yidhi markii Eeraan tuuraysa, buu yidhi, madaafiicda tawaariikhda waxaa lagu talagalay in Ciraaq ay marka hore ka qabtaan, haddii ay dhaafaanna ay Urdun qabato, haddii ay qaban kari waayeen markaa wixii Israa'iil galana Israa'iil ka qabato. Marka Somaliland ee Israa'iil baa taageerayo. Mustafa wuxuu yidhi yaa kaa qabanaya marka adigu shaqana kuma lihid, dagaal dadka dagaalamaya dan gaara kuma lihid, Israa'iil dan gaara waa taabe dad danna kuma lihid.
Diin ahaan ma bannaana.
Ya maxaa badaa qaliyaad markaa haddii la dagaalamo birta lagu dagaalamana dadka qaxaya waa adiga. Markaa wuxuu ku yidhi dagaal aynaan shaqa ku lahayn gelina, waxba iskama celi kartid oo haddii birta lagu soo weerarana iska daayar iyo intaa haysan waa baxaysa. Marka Sheekh Mustafe Haaruun aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Midda kale anigu waxaan xan ku maqlay in lagu yidhi ninka booliska haysta loo diray siri qabta, laakiin mudaaharaadkii Burco ka horreeyey oo Sheekh Mustafa taageerayeen, ninka booliska haysta isagoo reer Burco wuxuu ku yidhi Burcana lagu aqaanaa, haddii ninkaa la soo qabto Burcada ka hari mayso. Burcana waa meesha halganka bilowda Somaliland, ama SN ha ahaato ama ha noqoto Sheekh Bashiir ama sayidkii ha noqoto, meeluu ka bilaabay halganka weyn. Burco meesha ka bilaabato dhaqdhaqaaq ka bilaabana ama qaboobaan. Wuxuu ku yidhi hanugu tataabana Sheekh Mustafa iska hadlee, dikada khatar weyn baa imanaysa. Taasina waa warkii aan maqlay.
Waa noqonaysaa, waa noqonaysaa.
Okay.
Caqli male nimankani, ila dayriya habaar baa halkan u taagani. Waa odhanaya caqli male ninkan murux, waa odhanaya.
Waa sax wey.
Waa odhanaya soo qabta
Qodobka labaad qodobka labaad ka hadlaya qodobka
iyo Hargeysa soo qabta oo ya maxaa la soo qabtaa?
Ah.
Iska Jaamac Muse Jaamac bay qaban karin laayiin oo qoomuluud ku faafinaya.
Waa run ruwen. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye, haddii aan kusoo noqdo guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya marka eegto oo aan siyaasaddaas saa miisaan u saaro, oo dadkan maanta meesha maamulaya ee ordaya waa dadka waddanka ku haray. Marka laga saaro Ciro oo isaga for the last 25 years waddanka joogay oo lamida dadka waddanka ku haray. Dadka waddanka ku harayna waa dad dagaalo sokeeye galay, buuq galay, mushkilado galay, dhig galay weyn, oo aan macnaha experiencega khibradda iyo macnaha nabadgelyada iyo aqoonta caalamka laga faa'iiso aan ka indhala.
Diin ahaan ma bannaana.
Kan Xamar jooga ee waalan ee la yidhahdo Xasan Sheekh waa dadkii Xamar ku haray. Muuse Bixi waa dadkii Somaliland ku haray. Iran waa dadkii 25 years ku dambeeyey joogay ee musuqmaasuqa iyo waxaa galay ee kuwa waalan dee la shaqaynayay. Deeri waa dadkii waddanka ku haray. Lafta gare waxa meesha jooga dhan ilaa Maxamed oo meesha ku haray. Dadka waddanka ka naxaya markaad eegto waa ay u qaylinayaan waa dadka qurba jooga, sida Maxaa Cabdillahi Farmaajo kale iyo raggii la shaqaynayay, tiimkii la shaqaynayay qurba jooga ah. Waa dadka ka naxaya waddanka, ka danqanaya ee annagu waan ka mid nahay ee la war ka daaya waddanka. Waxa waddanka ku haray waa dad haddii la badda iibiya iibinaya, dhulka iibiya haddii la iibinaya, Itoobiya waddanka qabsata iibinaya oo aan dan ka lahayn. Marka gees ilaa gees waa isku dhaqan.
Diin ahaan.
Waa dadka Imaaraadka beeraha siinayay, Axmed Madow iyo walaalkiis dhulka siinayay, Deni siinayay, maxaa la dahabka siinayay. Dad u naxaya waddanka maaha. Marka gees ilaa gees waxaan dadka Soomaalida u sheegayaa oo loo baahan yahay in laga baraarugo oo dadka noocaas aan lagu taageerin qabiil ah, qofkii fiican oo wanaag wadana lagu taageero inta laga bedelayo, laakiin la ogaado inay yihiin dad waddanka kusoo, Ingiriisku waxay dhahaan home grown, dadka waddanka kasoo dhex baxa. Waa dad waddanka kasoo dhex baxa, dagaaladiis way kasoo dhex baxa. Dadka waa naxayn oo maxaan cunaa alla keliya leh kan waxaan odhan lahaa markaa ha laga qabto. Okay, Muuse Biixi iyo ninka loo yaqaano Ciran midna maxaa weeyaan, maxaa la dhahaa, la saamixi maayo. Muuse Biixina waa ninkii badda bixiyey Itoobiya u yeedhay ee kaana qabsada yidhi. Taariikhdaa qorayso laga leexleexan maayo. Waa nin 50 kilomitir, 50, 30 kilomitir la qaatay Itoobiya, baddana qaata yidhi. Taariikhda qoraysa arrintii isaga waa khataari ku taala. Cirana waa ninkii dadka Israa'iil yidhi kale Israa'iil baa ictiraafaysa, oo dadka haddii la bambeeyo iyo haddii la garaaco qisi iska xigsiday. Waayo markuu lahaa Israa'iil baa la ictiraafaysa, Xudiinta ayaa soo hanjabaysa. Xudiinta weliba way baryeen, waxay dhahaan Soomaaliya walaalaynu nahay, deris baan nahay, kala waantooba waxa. Weliba waxaan u arkaa way soo rari karaan iyaga iyo Iiraan. Waxay weli u naxayaan Dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan in la afduubay, afduuba lagu haystaa. Iyo waxaa laga yaabaa markay shuyuukhda hadleen oo ay dhowr qof hadleen oo ilaa war waxaan ma doonino inay ka naxeen. Ta kale, sayruuqa laga soo tuurayo meesha loo yaqaano Iiraan waaba ka qiimo badan yahay waxa Somaliland jooga. Ay wax macnaa ku fadhiyaan aqoonna ma laha, caqliyadna ma laha. Marka saaruuqaas waxba laga yaabaa saaruuqa miisaamaya leeyihiin dadka wada cawaanay ama saaruuqaan ku tuurayna ka qiimo badan yahay. Waayo dad mucaarada iyo odhanaya war waxaan waa xun yahay, waa fiican yahay.
Nin baaba laba ka dalbaday, ninkii ay ciile, ninkii hudhaydhka ee yidhi Eeraanay laba nasiib.
Waa arkay qaar codsanay oo laba ruusto, laba ruusto tuuraan. Waxaan leeyahay ama uu isleeyahay macnaha Iiraankuba ama saruuqaad ku tuuraysaa Somaliland dadka joogabe isaruuq ka qiimo badan yahay. Ay wax dad wax jidii ma aha dadka cawaanka dee yuhuuda kale loo kale consequences iyo dhibaato ka iman karta waxaan miisaamayn, waan mudaaharaadayn, waan qaylinayn. Magarmish. Marka taasina waa mid kale meesha taalla. Waxa weeyaan dadka waxa loo sheegaya Somaliland ku soo noqdo ama dadka isaa qaaba, waa aragtida uu qabo Sheekh Mustafe oo idiin sheegay oo idin waaniyey, idinkuna dagaal ayadaa shaq ku lahayn hadoonanina loo baahayay iyo weliba ugu baaqay cuqaashooda iyo dadka waxgaradka iyo aqoonyahaninta iyo kuwa jaamiciintaaba arrinta ay ka dhiidhiyaan. Waxaan odhan lahaa halaga dhiidhiyo, weliba reer Burcoodiga hormood ahaaye arrintaa bilaaba, ka dhiidhiya, ka mudaaharaada. Berbere meesha la yidhahdo oo loo socdo oo ah meesha hadduu sariiq ugu horey ku dhacayana, waxaa loo baahay dadku inay badbaadiyaan dhulkooda, badbaadiyaan daarooda, badbaadiyaan iyagu inay mudaaharaad ku horreynayaan baa loo baahan yahay, waa inay ka dhiidhiyaan. Intaasaan kaga baxaya Suldaano. Dhammaantiin waan islaamaya. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin. Salaamu.
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Waaye aan Sheekh Mustafa inoo saaro.
Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn balaayaan inoo dhoweynayna soo jiidana. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan, hadday u socdaan dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaalaan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galo. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeenna waa inay si fiican u fakaraan. Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahay waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagoo samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, Allah inoo dhammaystiray bishii Ramadaan inaan soonno oo tukanno oo Ilaahay barinno oo cibaadada badino. Ilaahayna wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbigiin wuxuu idinla doonayaa ta fudud, nolosha wixii fudud ayaa Ilaahay idiin sharciyeeyey. Waxa Ilaahay idiin sharciyeeyey maaha wax culays idinku haya. Ilaahay marnaba idinlaba rabo baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala culays. Iyo walitukmilu lcidda faciddatun min ayaamin maamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay wakabirhu takbiira. Aayaddii horaan akhrina, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Jiilkii muslimiintii hore Ilaahay baa ku weynaa qalbigooda, Ilaahay baa aragtidooda ku weynaa, Ilaahay bay si weyn u qiimaynayeen. Dabeetana makhluuq oo dhami agtooda muhaan buu ahaa, wax liituu ahaa. Walidaalik ba iyagoo yar U babacdhigeen dowladii waaweynaa ee cid walba iska dhiciyay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u hiiliyey. Xasuustaba Ilaahay leeyahy Beder markaa daciifka ahaydeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala idin gargaar, iyadoo 300 oo nin iyo waxoogaa yara ayay dunida iska dhicinayeen. Maantana muslimiintu waa mustabaax, dhulkoodu waa la bannaystay. Waxay u eeg yihiin xadiidkii uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu Nebigu yidhi: aakhiru zamanka wakti baa dhici doona ay dadku sida xeedhada la cunayo isugu keen yeedhan doonaan. Saxaabadii ragga iska dhicin jiray markay xadiidkaa maqleen way yaabeen. Markaa waxay yidhaahdeen: dee mala wax kale maaha, amin qila, ma intaanu yaraanno oo gudhno ayaa dunidu markaa naboobaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: bal antum kathiir, yaraani ma jirto, waa tiro badan tihiin buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laakiin tiradiinna way dalooshaa. Walaakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl buu Nabigu yidhi. Tiradiinnu waa badan tahaye, tayadiinnaa yar baa Ilaahay leeyahy, ayuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid tihiin daadxoorka daadku kaxeeyo. Daadka daadxoortan, xumbadan iyo xashiishkan iyo waxa kale meelay u socdaan male, shayb ama shakli qaab male, meeshii daadku qabtaa unbay la qabtaa, laantii yare soo gasha biyaabana barh bay la hadhaa. Muslimku noocaasoo noqonayaa buu Nebigu ku tilmaamaya. Meel waqti aanay wasni dunida ku lahayn, cid walba ay raaci doonaan, mid ka liita ay dabageli doonaan, saasaa ku dhici doonta buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Iyo alaxiba, dunida maanta waxa ka socda waa arkaysaa, waa sida loo kala xoog weyn yaa laysu boobaya. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa laysku dilaya. Yaa isdilaya? Laba mashruuc oo kale: almashruuc asafawi iyo almashruuc asahyuuni. Mashruuc sahyuuniya oo Israa'iil ilkubraa raadinaya, Israa'iilta ballaadhan oo dunida in badan oo ka mid ay u khidmaynayso, oo waddankii dunida ugu weynaa uu madiidin u yahay.
Madiidin.
Mashruucaasi inuu fuliyo.
Wallaahi waa Soma madiidin.
Iyo mashruuckaa ka soo horjeeda oo mashruuc safawi ah, ashiica raafida, qolo iyaguna dadkaba ahlu sunna ugu nacab, kuwa le laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah, ee le saxaabadii Nebi Maxamed oo dhan waa dad wanaagsan oo waxba kala saari mayno, ee iyaga qaarkood leeyihiin afar unbaaba mu'minka ahaa, inta kale waa tii munaafiqowday, oo u arka taariikh horoo tagtay inay dib u soo celiyaan. Markii Afghanistan lagu duulayay, Maraykan iyagaa u furay hawadooda oo caawiyey. Ciraaq markii la baabi'inayey, iyagaa la baabi'iyey oo dhanka kale uga jabay. Suuriya markii la tumayey, dee Xisbullaahi iyo kooxdooda u dagaalamaysa iyo Eeraan jenaraaladeed iyo waxeeda yay la dagaalamayeen, dad faramadhan oo ahlu sunno ah oo dhulkoodii laga kiciyo qaxootiya oo Suuriyaan ay la dagaalamayeen. Idan waa laba mashruuc oo midna aanu ahlu sunno waxba u haynin, laakiin marka la eego diin ahaan mowqifkeenu muxuu yihi? Mowqifkeenu waxa weeyaan dulmiga Ilaahay ma jecla cidnaba, gaal iyo muslim toona, cidna in la dulmiyo. Iiraan maanta waa la dulmiyey, iyadoo aanu ka rumaysanahay inaanay ahlu sunne khayr u wadin ayaa waxaanu leenahay haddana laakiin waa la dulmiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lillahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy: war kuwa mu'miniinta, quumuu lilah, Ilahay dartii u kaca oo waxaa noqotaa shuhada'a bilqist, cadaaladda kuwa ka markhaati kaca, weligan dulmi ha taageerina baa Ilaahay leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yajrimannakum, yay idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, duul cadha ah u qabtaan, calaa an laa tacdiluu.
Inaydan cadaalad samaynin iyo idinku xambaarin baa Ilaahay leeyahay. Hebel waan u cadhaysanay oo waa tasfiyatu lxisaab oo shalaybu waxaa nagu dhigay, anaguna marka iyagaanu ku dhigaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay taasi ma jirto, cid ha ku xadgudbina. Icdilu huwa aqrabu litaqwa baa Ilahay yidhi. War cadaaladda sameeya, cadaaladda u dhow Alla ka cabsigee. Isla fi suurati Almaa'ida waxaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum can almasjid alxaraami an tactaduu. Waryay idinku kalifin baa Ilaahay leeyahay cadho adduun u qabtaan kuwii masaajidka idiin diiday. Waa Qurayshtii ay ishayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ee masjidka ka soo saaray ee dhulkoodii ka qaaday ee ayaa haddana Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala cadaalad markay timaado kuwa inaad ku xadgudubtaan yay cadhaa u qabtaan idin gaadhsiinin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Ayuha alaxiba, diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil alkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid ah, waa Sacuudiga qayb ka mid ah, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid ah, waa Lebnaan, waxa waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato. Trump iyo Netanyahu iyo kooxdiisii waxay u arkayaan waktigani inuu yahay waktigii fursaddu jirtay ee Sykes Picot dib loo bedeli kari lahaa. Sykes Picot waa mustacmarkii.
Waa sax, waa aragtaa. Bal waa yahay, wuxuu Sheekh Mustafa inoo sheegay, Ilaahay if iyo aakhiraba ha liibaaniyey muslimka xeedhay noqonayaan. Bal iminka Carabeega waa xeedho, mid mid u gurma karaa ma jiro, mid walba halkiisa lagu garaacaya, bow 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 bow, iyaguna waxbay xidhan yihin. Miyaanay ahayn? Soomaali mid walba halkiisaa laga garaacaya. Maya, Majeerteen baa la garaacayo, waa Boosaaso. Ma Isaaq baa la garaacayo, waa Berbera. Xamar baa la garaacay oo Xabashi baa soo gashay, shaqo kuma lihin. Ilaahay baa idinku dhaariyay, maana biyuur ahayn? Miyay nool yihin? Diriyahabaar baalkan u fadhiya. Ma dad nool baanu la hadlaynaa? Waa dad sidii raashin dhacay iyo dawo dhacday loogu waday la foororiyey. Kuwa reer Xamarkuna kiniin layaa bilibili, hadday tahay madax, hadday tahay mijo ayay qaataan, muud baa iskaga jiraan. Duqa maxay waay, maxaad haysaa? No finish, khalaas khalaas, waana cayn baxaysa wey. Ilaahow naga soo gaadh. Marka waxaan leeyahay, Mudhaxow waad maqlaysaa, Mudhaxow waad maqlaysaa, ama Yuhuud futada ka gal ama meel kale ka gal. Markabkii la qarxiye xoolaha ahaana waa la qarinaya, waanu ogna, waanu ogna in Xuutigu duqeeyey loodii yaarig halkaa kugu daayey, waxaan adaa u geystay dadka ya. Marka intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelya Soomaaliya isarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.